Dadka aad la dhaqmayso ama aad la joogto in dulmi la'aan aad ahaato lagama yaabo. Laazim waa in dulmi kugu yimaadaa. Dadka kuwii ugu khayr badnaa dulmi la'aan ma ahaanin, nebiyada ugu khayr badnaa waa la dulmiyey, kulligood waa la dulmiyey. Adina maxaad filaysaa? Marka ilaa wa ilaaba waa lagu dulminayaa. Dadkan ku dulminaya waxaad kula noolaataa sida eyga oo kale. Eyga sifo wanaagsan uu leeyahaa jira, waa maxay? Dadkiisu way gaajaysiinayaan, waa ay dilayaan, waa ay caayayaan, waa eryayaan. Habeenkii markii tuug soo dhaco waa hurdaan iyagu. Dadkii maalintaasoo dhan dhibayey, habeenkii tuug markuu soo galo reerkooda oo wax ka qaadanaya, xoolahooda qaadanayo, odhan maayo dadkii maanta dhibkaa ii geystay anu aamuso, tuuggo alaabtaha ka qaata ma dhahayo. Wuu ku yani wuu ku wahwahlaynayaa oo marka waa eryayaa oo wuu kicinayaa oo si ma arag yani maalkiiba u dhicinaya. Ma odhanayo maantay sidan ii galeen. Wuxuu yidhi adigana waxaa lagaa doonayaa dadka inaad saa ula dhaqanto. Haddii lagu dhibo, haddii lagu caayo, wax kastoo laguu sameeyo, adigu waxaad ula dhaqantaa si wanaagsan.